Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo walaalahayga qaaliga ah ee qiimaha badan, meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan iyo waqti walba ay idin tahay. Waxaan rajeynaya inaa farxaddii caafimaad qabtaan. Ilaahay idii siyaadiyo. Inta xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Walaalahayga qaaliga ah, waa idiin mahad celinaa sida quruxda badan ay igu xirantihiin, kommentiyadiina quruxda badan. Jasaakum Allahu khayran. Walaalaha qaaliga igu soo biiray, soo dhawaada. Channelka waa channelkiina. Channelka haddii aad ku cusub tahay, please soo dhawow, subscribe-na noo saar, gambaleelkana on ka dhigo, insha Allah, saa u noqotay daawadaha ugu horeeyo. Saaka waxaa idila wadaagaa insha Allah jadwalkeygii subaxnimo. Waxaan sameysanaa insha Allah ugu horeyntii rooti caruurtay u qaadan karaan iskuul, guriga ay ku cuni karaan. Waxaa la galayaa insha Allah mid time oo 2 biri ah iyo labada biri oo ah sabdigii ah. Hadda 4 biri caruurta guryaha ayay joogi doonaan insha Allah. Waxaan kusoo shubanaa halkan 4 bakeeri oo bur ah. 4 bakeeri iyo bar ayuu ka kooban yahay burka aan qasanayo, laakiin barka kor ayaan uga soo dardarsan doonaa insha Allah. Waa 4 bakeeri oo bur hadda inta ku shubanaya, barkana kor ayaan uga soo dardarsana, oo cajiinka markii aan qasaayay iyo markii aan fidinayay iyo ayaan barka kaleeto ku sameysana insha Allah. Markaa kusoo shubta 4 bakeeri oo bur, waxaan kusoo shubanaya insha Allah 2 qaando oo qaandada teaspoonka oo buuxda oo leebita ah. Waxaa kaleeto aan kusoo darsanaya insha Allah 3 qaando oo sokor ah, 2 xabo ukun, wax yar cusbe ah. Halaas ayuu ka kooban yahay rootiga. Meeshan ayaan saari doonaa insha Allah. Waxaan rabaa inaan 10 daqiiqo sida dharka camal u dhaqo cajiinka. Haddii aa baaf dhar ku dhaqi jirtay, baafka ma ahan yaa baafka lagu qubeysto ma ahan, baafka kii beeshinka camal ah dharka lagu dhaqi jiray camal dharta kusoo dhaqi jirtay, saas camalaa lagaa rabaa inaa u dhaqadid, u qastid cajiinkii. Wuxuu kuu noqonayaa soft jileec ah insha Allah. 10 daqiiqo ayaan qasayaa. Rootigii shalay aan soo geliyay, dad badan ay soo weydiinaya inaan ku daray baking. Kuma darin baking, lebita oo keliya ayaan ku daray. Waxaan isticmaalaya 2 qaando oo ah butter ama Prestige ah insha Allah. Waxaan rabaa inaan dhexda saas aan ka geliyo, kadibna aan la dhigo ugu yaraan 7 daqiiqo. Markii uu waxyar soo qamiiro ayaan usoo laabanaya insha Allah. Weelkaa korka saaraya, kadibna usoo laabanaya. Waa ujeedaan, waxyar wuu soo qamiiray oo usoo laabtay. Haddana waxaan ku celi doonaa insha Allah xashis ama qasid ayaan ku celi doonaa insha Allah. Marka butterka ama Blue Bandka lagu daro cajiinka, asiga dhan wuu kala gogo-aya, laakiin burkii halfka ah ayaa meel ku yaalo oo markaa qasid waxyariisa kor uga sii shubay, waa ku qase waxyaraa kor uga sii shubaysaa ilaa cajiinka uu iska qabsado maasha Allah, uuna kusoo baxo jileec soft ah oo qurux badan maasha Allah. Dib ayaa haddana u dhigi doonaa insha Allah oo aan soo qamiirinaya 20 daqiiqo, 20 daqiiqo ilaa 30 daqiiqo ayaa haddana soo dhigi doonaa insha Allah. Waa soo qamiiraa. Inta uu iisoo qamiiraayo waxaan sameysanaa insha Allah sausagekii. Waxaa isticmaali doonaa insha Allah 12 xabo. Cajiinka waxaan rabaa inaan ka dhigo 12 kuus. Waxaan kusoo shubay biyo, dabkan soo saarana insha Allah. Halkan waxaan ku diyaarsanayaa quraacdii maamada ayaa la diyaarinaa insha Allah. Waa bakeri halfkiisa oo ah qamadi aanan shiidin oo sidiisa ah, bakeri halfkiisa oo ah plain yogurt iyo hal xabo ukun ah, halahaasa isku soo daray. Waxaa kaleeto aan ku darayaa, waxaa kaleeto aan ku darsanaya insha Allah qaandada madii aan kusoo bixinayay plain yogurtka. Waxaa kaleeto aan ku darsada waxyar ah qarfo shiidan iyo waxyar basbaaska gaduudka ah oo budada ah. Waa isku qasaa insha Allah, iyo waxyar cusbe ah. Waxba saliid kuma darin, caano kuma darin oo ah fat leh kuma darin, saliid halooda kusoo qasaa, waa dhigana insha Allah. Inta caruurta quraacda usii sameynaya, asagana waxyar wuu isi sii dhexgala oo qamadi ayaa sii jilcaayo. Waxaan usoo laabtay rootigii. Rootiga waa soo kuuskuusa insha Allah. Waxaan kasoo dhigayaa 12 kuus aan kasoo dhigaa insha Allah. Sausagekana dabku ii saaran yahay. 12 kuus aan kasoo dhigaa, kadibna waxaan kor ka saarayaa shukumaan. Intaas waxaan rabaa inaan sausageka kasoo dejiyo, sausageka uu soo qaboobo insha Allah. Markii aan saas usoo kala jarjaro oo 12-kii xabo oo ii noqdo, waa soo kuuskuusa insha Allah. Markaan soo kuuskuuso, kor ayaan wax kasoo saari doonaa insha Allah shukumaan. Maasha Allah, waa quraac yar oo fudud, caruurta quraaca uga dhigi kartaa, casha uga dhigi kartaa maasha Allah.
Sausageka waa kanaa ee dabkuu saaran yahay. Biyo bisaan ku daray, waxba saliid kuma darin, biyo bisaan ku daray. Insha Allah biyaha xataa qasamaan inuu dhameysto, laakiin ugu yaraan 8 daqiiqa camal waxaa rabaa inuu soo karkaro, kadibna aan ka gidi biyaha haddii uu dhameysanin. Haddii uu dhamaystana waaba kaasa. Insha Allah waa kasoo deji sausageka, waan soo qalajiyay. Hadda waxaan bilaabayaa rootigii inaan fidiyo. Saxankii aan saaran lahayn waxaan soo marsaday Prestigekii ama butterkii. Saxankii diyaaru ii yahay. Haddii uu saxankaada yaryahay, laba saxan aa isticmaali kartaa. Hadduu saxan weyn aa haysatidna, hal mar waad isticmaali kartaa. Sidaasaa geesaha uga soo jarjaraya, dhankaana ka saaraya insha Allah. Sidaasa ugu roll galayna ama ugu duubaya insha Allah. Sidaasa kusoo wadaya rootiga oo dhan. Haddii aragtid inuu geesaha uu ka dheeraaday oo sausagekii dhexda ku jiray uu saaid uga dheeryahay, waxyaraa ka jaraysaa geesaha oo si uu kuugu noqonin weyn saa-id ah, because haddana waan sii dhigaa, wuu sii qamiraa, haddana foornada la gelinaa, wuu sii weynaanaya. Marka markaa saas aan u laabo, markaan arkay inuu geesaha ka weyn yahay, waan kasii jaraya insha Allah. Sidaasaan kusoo wadaya. Haddaa rabto midi aa isticmaali kartaa, qasamahan geedan aan ku jara inaad ku jartid. Muhiimadda waxay tahay oo keliya inaad wax af leh aa ku jaranaysid. Sidaas markaa uga jarjara geesaha ayaan soo saara haddana sausagekii. Maasha Allah, ilmihii waxa u yaqaan rootiga shinida, shiniyu egyahay dhahayaan rootigan, maasha Allah. Sidaasaan kusoo wadaa insha Allah, walaaleyga qaaliga ah. Sidaasaan kusoo dhameynaya insha Allah. Waa rooti aada u jilicsan, maasha Allah, caruurtana aad ay uga helayaan. Break aa uga dhigi kartid. Gabdho badan aa iisoo mahad celiyeen, maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Dhaheen quraacda caruurta iskuulka, maasha Allah, waa kaaga mahad celineynaa, maasha Allah, waa mahadsantihiin walaaleyga qaaliga ah. Waxaa wax ku ahay waa adinka insha Allah. Waana jeclahay wax walbeeto maanta aan isdhaha walaalaha uga faa'iideey oo aniga wax ii taray inaan adinkana idinkaga faa'iideeyo. Waana mahadsantihiin insha Allah. Waxaa jira su-aalo laysoo weydiiyey, laakiin insha Allah su-aalaha waxaan isku dayaa inaan hal maalin aan kasoo sameeyo video gooni ah insha Allah oo aan idinkaga soo jawaabo. Maradan soo saartay insha Allah, haddana waan soo qamiiri doonaa 20 daqiiqo. Kadibna waxaan soo qaadanayaa ukun qaybta jaalada ah iyo caano isku soo qasay, foornadan geliyey. Foornada waxaan geliyey 190 kor iyo kor, 190 cafan, oo hoos keliya ah, hafasho hadal kuma jiro. Markay kusoo jirto 15 daqiiqo ayaa waxaan ka dhigay haddana 10 daqiiqo ah kor iyo hoos. Maasha Allah, wuu kasoo baxay rootigii. Waxyar butteraa kor ka mariyey, shukumaanaa kor ka saaray insha Allah. Waa kaasaa ujeedaan rootigii sidaas quruxda badan, jileeca ah, softiga ah ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahay subxaana watacaala ah intaysataa u siyaadiy, intaana haysanin irsaaqad waasica oo xalaal leh Allaha siiyo. Waa rooti nafaqaysan, gurigaada aa ku samaysanaysid, caruurtaada u samaysanaysid, maasha Allah, aadna ay uga helayaan. Wixii aad ka samaysana ay yihiin wax aad taqaanid. Cafan, aadan ayaa dhaca oo isku soo laaban, maasha Allah. Walaaleyga qaaliga ah, aadaana dhacayay. Aadaanka iyadoo dhacay ma wanaagsano in aa ku kor hadashaa. Waxaan sugaya intuu aadaanka ka dhacay. Maasha Allah, rootigiina sidaas quruxda badan ayuu inoogu soo baxay, maasha Allah. Hadda waxaan diyaarsanayaa biyihii aniga aan cabi lahay. Biyaha waxay ka kooban yihiin qarfo, dhegayaro, liin dhanaan saddex xabe ah, jab sanjabiila aan soo hoolay, halaasay ka kooban yihiin insha Allah. Liin dhanaanta horena waa idiinla wadaagay. Liin dhanaanta waa soo miirayaa, meel ayaan ku shubanayaa biyaheeda, qolofteeda oo keliya ayaan rabaa inaan ku karkariyo biyahan. Biyahan waa ugu yaraan 4 bakeeri ilaa 5 bakeeri camal waaye insha Allah. Subaxii markaan ka cabo hal bakeeri, duhurkii markaa qadada cuno, markaa maqribkii la gaaray iyo habeenkii markii aan seexanayo ayaan cabaa. Halkaas waxaan kusoo diyaarsanaya chia seedka oo iga dhamaaday. Chia seedka halkan waxaan kusoo shubtay biyo 1 litir ah. Chia seedkan kusoo qasayaa 2 qaando chia seed aan biyo lasoo dhigay waxyar iyo hal xabo liin dhanaan ah. Biyaha caadi hadday yihiin wax oo flavor aana lahayn oo dhadhan ah, inaan daalanahay ma ahane, aniga ma jecli. Marka liin dhanaantan ku daraa si ay u socodsiiso ama hal xabo qajaar ah. Biyihii waxaan kusoo shubtay garaafadaas, liin dhanaantii biyaheediina waan kusoo dhex daray, maasha Allah. Garaafadaasaa la dhiganayaa. Halkan waxaan kusoo diyaarsanaya 2 qaando oo kafee ah insha Allah. Wax kaleeta ma aanan cunin, kafeegan ayaa ugu horeeya wax aan cabo, maasha Allah. Waxaa u isticmaaleysaa inuu hilibka kaa rido, freshna wuu kaa dhigayaa, maasha Allah.
Kafeega intuu iisoo qaboobayo, waxaan aadi doonaa fadhiga, insha Allah. Waxaan soo kala hagaajinaya fadhiga. Qolalka waa soo firaashay, fadhiga ayaan ku xijinaya, insha Allah. Fadhiga lasoo kala tootoosinayaa. Xalay ayaa wada hagaajiyey, laakiin marka saaka lasoo kacay, salaada la dukaday, ilmaha lilibisanayeen, waa iska wasaqooba, laakiin wasaq saa-id ah ma qabo. Waa lakala tootoosinayaa, insha Allah. Fadhiga lakala tootoosinayaa, waa lakala hahabeenayaa. Maamada marba geesay u ordeysaa, waxay qabanaysaa, insha Allah. Fadhiga markaa soo kala hagaajiyo, insha Allah, ayaan waxaa usoo laabanayaa waxyaabihii kaleeta aan qabsanayay. Fadhiga waa soo xaaqi doonaa, insha Allah, rooga. Kadibna waxaan hagaajinayaa miiskii. Miiska waxaan rabaa inaan ka bedelo geedkan saaran, inaan ka bedelo. Waxaan kusoo dhaqayaa shaambada, insha Allah. Waa soo tirtirayaa ilaa hoos. Waxaan soo saaranayaa maradaas. Waan ka bedelay geedka saarnaay, insha Allah. Saxankii ee saarnaayeen ubax iyo waxyaabaha yariska ee decorationka ahna waa soo tirtiraa isagana, insha Allah. Markii aan soo tirtiro ayaan soo saarayaa. Miiska qadada wasaq ma qabo asaga, xalaa la hagaajiyey, insha Allah. Saakana nadiif uu ahay, wax qof fadhiisato wax kusii cuntay malahan, markaasi wasaq maba qabyo, nadiif waaye, maasha Allah. Fadhiga saan uu kusoo baxay. Hadda waxaan soo qaadanayaa, insha Allah, carfiso. Carfisada waxyar ku buubuufinaya, maasha Allah. Kadibna waxaan u laaban doonaa, insha Allah, waxyaabihii aan qaba lahay. Qolalka waa soo firaashay, hal mar xaaqin le lasoo marsiinaya, insha Allah. Waa ujeedaan, waa nadiif dhankan, xalaa la kala taagay. Saakayna wax qof oo fadhiisato oo cunto kusii cuntay ma laheen, nadiifuu ahaay, maasha Allah. Waa ujeedaan, maasha Allah. Markaa soo kala tootoosisid, maasha Allah, wax walba aa haysatid markaa kala toosisid ee nadiif ay ku yihiin, qurux ayay kuugu soo baxayaan, maasha Allah. Ilaahi subxaana watacaala ah inta aan haysano kuwii ku mahadi mar walba Ilaah naga dhigo. Walaalahayga qaaliga, markaa guriga soo kala totoosiyey waan soo baxay. Waxaan rabaa inaan nafteyda siiyo waqti hal saac. Halkaas saac aad naftaada siinaysid waxay kaa saacideynaysaa inaad farxad heshid, inaad firfircooni heshid, in maasha Allah naftaada, maskaxdaada ee degto, maasha Allah, caafimaad ahaan dhan walbeeto, maasha Allah, naftaada aaday kugu anfacaysa. Markii aad usoo baxdid hawada fresh-ka ah, maskaxdaada wixii fikir fikir iyo wasaq wasaq ku jira dhanaan ku dheh hawaday aadayaan, because waxaa qaadatay hawo cusub, hawo fresh ah. Waxaa ku galaya hami cusub iyo maasha Allah farxad, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan soo socdo hal saacadood. Meeshan qofkii yaqaana waaba yaqaanaa, insha Allah. Saacadan ku xirana hal saac ilaayo meesha ila tagto nus saac ayaan ku tegayaa, si nus saac haddana aan ugu soo laabto guriga, insha Allah. Wadada waa cidlo, ha isdhihin cidla cidla, wado cidlaa keligaa ha marin, ha isdhihin keligaa ha tahay. Waxaa kula jira Allah mar walbeeto. Istikfaarta afka ku haay, u niyeyso wixii aa rabtid inuu Ilaahay ku siiyo, inuu Ilaahay kugu dambi dhaafo. Ilaahay waxaa jeceshahay inuu kugu siiyo. Ilaahay cimri dheer iyo caafimaadna hana siiyo, maasha Allah. Waxaan usoo laabtay guriga, waxaan karsanayaa pancake-gii aan isku qasanayay saakay. Dabka waxaan kusoo shubay baanka wax yaris macsaro ah, insha Allah. Macsaro, olive oil, coconut oil, almond oil, waxaa haysataa isticmaali kartaa. Wax yar saliid macsaro ani kusoo shubay. Alaabtian gabka soo sii daboolan saaraa. Dabka waa ka gaabsan yahay, maasha Allah. Tartiibkeeda usoo bislaanaysa. Inta isoo bislaanaysa dharka soo bedela, insha Allah, waan usoo laabanaya, maasha Allah. Ujeeda waan soo bislaatay, maasha Allah. Waxaan soo qaadanayaa saxan, saxanka sidaas u saaraya, maasha Allah. Geeska kaleeta u gedinaya. Waa quraac yar oo healthy ah, aadna u fudud, maasha Allah, naftaadana kuu siinayso, maasha Allah, inaad dharagsan tahay oo aana baahi ku qabanaynin, maasha Allah. Calooshana kuu buuxinayso. Maanta dhan le ku qabanaya maahana, baahi dhan kuma qabanayso. Haddii aad hilibka iska ridaysid, alaabtan aaday kuu anfacaysaa, maasha Allah. Hal xaba moosa kor uga soo jijaray. Haddaad mar waa ku darsan kartaa, laakiin aniga mooska macaan eh, malab kale kuma sii daray. Alaabaha qaraarka dhan anaga waa isbaranay. Marka halahan le dhac kasoo siinaa. Biyihii chia seedka ii lahayne waa ii yaalaan, maasha Allah. Half aa ka caba, half aa ii haray, maasha Allah. Waa ujeedaan, Jabkaada pancake-ga ah, xabadkaada mooska ah, shumacaada yariiska ah, maasha Allah, jawi degan. Ilaah subxaana watacaala hanoo siyaadiyo farxadda. Inta muslimiin ahna ana farxad haysan, Ilahay farxad ha siiyo. Walaalayga qaaliga, waa mahadsantihiin dhammaantiinba. Intaa fiidiyogeeda ku dheerin waa idinka raaligelinaya. Asalaamu calaykum.